Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ugu horreyntii shirka amniga looga hadlayay ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska oo kaashanaya laanta sirdoonka Puntland ay heleen xog ku saabsan in Shabaab ay maleegayaan qaraxyo ismiidaamin ah iyo weliba weeraro toosa.
Waxaad la socotaan cadowgu inuu isku dayayo inuu khalkhalgeliyo nabadgelyada, nafta bini'aadanka, hantida dadweynaha, isu socodka iyo isdhexmarka bulshada. Taa la'alligeed waxaynu u baahannahay inay gacmaha iswada qabsanno, meel uga soo wada jeensanno, iska ilaalino cadowga. Xogta la helayo inay bulshadu la socoto weeye. Taasaa waxay noqotay inay madaxdii gobolka, madaxdii dhexe dhammaan ay hortiinna yimaadaan, xogtana aynu siino. Saa la socotaan, falalkii ugu dambeeyey waxay beegsanayaan dadka hormuudka u ah bulshada, culimada, nabadoonnada, waxgaradka, ganacsatada, inta waxhaysata, inta caqligu uu jiro oo dadka waxu sheegi karta. Taa maxaynu kaga bixi karraa? Maxaynu iskaga celin karraa? Qof walba inuu meesha uu taagan yahay uu dhinaciisa istaago weeye.
Dhinaca kale, taliyaha waxa uu sheegay in ay kordhiyeen weeraradooda maalmihii ugu dambeysay oo ay ka fulinayeen gobolka Bariga, iyadoo ay ugu dambeysay qaraxii lala beegsaday wafdigii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee dhowaan gaaray magaalada Boosaaso.
Maxaan sugaynaa? Sheikhii ugu dambeeyey waa garanaysaan, Sheekh Cabdinaasir. Dadku xaqa u sheegayey, ummaddu u iftiiminayey. Yaa beri lagu soo socdaa marka? Kuwa noolnool weeye. Dadka dhintay lagama talinayo maanta, inta nool laga taliyo weeye. Waxaa la doonayaa hooyadu inay kacdo, ganacsaduhu kaco, nabadoonku kaco, gaariga ninka wataa kaco, kantaraagiskaa kaco, nin waliba uu meel iska taago weeye. Maxaynu sugaynaa marka? Ma waxaan sugaynaa in caasimadda layna kusoo dhaadhaco? Miyay sugaynaa? Ma sugi karro, ma sugi karro. Waxaa layna ka rabaa inaa fadhiga ka kacdaan baa la rabaa. Ganacsi ma jirayo, salaadi ma jirayso, isu socod ma jirayo markay dhintaaniin dadka waxgalka ah, markay dhintaan oo wax garanaya oo ummadda waxu sheegaya oo dadka kala qabanaya, ma suuragelayso taas. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, hooyooyinka, nabadoonnada, ganacsatada, dadka suuqa jooga, inay nahoodu furan yihiin baan rabnaa. Qof kastoo ay wax ka gadayaan, midka soo raacaya, midka guriga degaya, habeenbarka midka soconaya, xilliga aan bulshadu socon oo hurudo, inay soo sheegaan baa la rabaa.
Shirka amniga gobolka Nugaal waxaa goobjoog ka ahaa inta badan saraakiisha laamaha amniga ee gobolka qaybahooda kala duwan, maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale guddiyada xaafadaha magaalada Garowe.
Mudan guddoomiye, mudanayaal xildhibaano, meesha aan maanta joogno waxa waaye waaxda Ratiweyne ee degmada Balcad, oo aan maanta kormeer ugu nimid, howlo shaqaa ka wadnay, howlahaas oo aan ugu kuurgalayn xaaladda. Guddoomiyahana uu nagu soo booqday. Booqashadaas uu guddoomiyaha nagu soo booqday iyo deegaanka markaa ka warbixin. Mudane guddoomiye, deegaankan wuxuu maalmahan naqday in dhulkii degmada Balcad ay lahayd lagu jaro gobolka Banaadir. Waxaa ogaanay markii aan aragnay dhulkii oo aragnay baahida ay qabaan bulshada, aan aragnay odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada qaylidooda iyo dhibaatada ay ku qabaan in dhulkii uu nabaad guuraayo, uu galayo Xamar. Waxaa go'aaminay in degmadii iyo deegaanadii kale, sida degmooyinka kale iyo gobolka Banaadir oo kale, inaan u kala samayno calaamado ay dadka ku kala aqoonsadaan, oo ah in qofka meeshuu joogo uu aqoonsado. Deegaanadii waxay noqdeen deegaano iska furan, dadkii maalgashayaasha, shirkadihii iyo bulshada dhibaata isku qabaan, ma la ogaa karo meeluu dhulka yahay. Marka mudane guddoomiye, mudan xildhibaano, maanta waxaa joognaa deegaan ka mida degmada Balcad oo fac weyn oo lagu yaqaano ilaa iyo dowladihii dhexe ilaa hadda lagu yaqaano, meelaha qaarkood laga helaya weli calaamadihii degmada ay lahaa jirtay. Waxaa la yidhahdaa waaxda Ratiweyne ee degmada Balcad. Marka sida kale loo dhahane, tubta dareerto ee degmada Balcad la yidhahdaa meeshaan, sida marka kale oo dadka u yaqaanaan oo horo marka la yidhaahdo oo beelbeel iyo ay ahaa jirtay. Waxaan rabnaa marka, guddoomiye, adigoo maamulka gobolka ugu sarreeyo, inaad nala ogaatid xuduudkii meeshii ay odayaashii dhaqanka iyo deegaanka ay dhaheen waa meeshii degmada ku ekaa jirtay, waa meeshii ay degmada xuduudkeeda uu ku habboon yahay in hadda calaamadaysiin halkaanay naqatay. Caqabadaha jira, guddoomiye, waxaa ka mid ah dhulkii degmada ay lahayd amba deegaanka Hirshabeelle uu lahay.
Amba gobolka Shabeellada Dhexe uu lahay in lagu jaraayo gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa marka inaan adigoo maamulka degmada iyo maamulka gobolka afkooda ku hadlaysid in uun wax laga yidhaahdo shirkadaha sharciyeeyaasha ah ee isu bedelay qowliisato burcad dhuleed aan dhihi karo. Maxaa yeelay qofka gooflaha inta loo tago waxaa la leeyahay goofkaada wuxuu kuugu qiimo badan yahay Xamar, waa inaa Xamar kuugu jaraa dhulkaada. Dhulkii sidaasaa Xamar looga dhigaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka aniga hadda ma dhahaye caqabaday nagu hayaan, maxaa yeelay wixii wax u geynaya waa sharciyeyaasha, iyagaa ka shaqaynaayo, iyagaa dhahaayo meeshaan waa Xamar, iyagaa dhahayo meeshaan waa Muqdisho, ayagaa dhahayo waa Yaaqshiid, ayagaa dhahayo waa Dayniile, ayagaa dhahayo waa Hilwaay, ayagaa dhahayo waa Daarusalaam. Laakiin waxaan rabnaa inaan shirkadahaas, mudane guddoomiye, si sharciga iyo qaanuunka dalka u yaallo wixii uu ka qaba in lagula dhaqmo. Maxaa yeelay waxay ka shaqaynayaan waxaa waaye nabaad guurin deegaan waaye. Dadkii deegaankaasay nabaad guurinayaan, dadkaasna meelay ku salaysnaa karaan maanta ma jirto. Maxaa yeelay Xamarna ma jiraan, Shabeellada Dhexna ma jiraan, oo Balcad ma jiraan. Hadday caafimaad u baahdaan, hadday waxbarasho u baahdaan, hadday biyo u baahdaan, waxaa dhumiyey shirkadii dhulka sharciyeynaya. Dadkii waxay ka dhaadhiciyeen haddii dhulka la yidhahdo Balcadaa lagu jaraa ama Shabeellada Dhexaa lagu jaraa inuu naqanaayo dhulkii dhul raqiise, Xamara lagu jaraa haddii inuu qaali naqanaayo. Waxay maraysaa marka, mudane guddoomiye, in deegaan leey lagu jar Xamar. Meeshaasay maraysaa. Waxaa sababteedana shirkadaha. Waxaan rabnaa inaa awaamiir cad aa ka soo saartiin gobolka, adaa noogu sarreeyo, annagana aa fulino. Waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo deegaanka. Waxaan rabaa inaa xildhibaanada iyo adiga oo xilliga aa noo timideen idinkaaga mahad celiyeen kormeerka noogu timideen. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada degmada Balcad. Xaduudkeedii maanta annaga aas aan isdhahanay, bal hortii hala nuuriyo, hala nuuriyo isdhahana, maadaama dadka in badan ay aamineen. Dad badana waxaa laga yaabaa waqtiyada sanadadan jira ee soo indhaqaaday ee aaminsan Xamar iyo Balcad inaysan xaduud lahayn, Muqdisho iyo Balcad inaysan xaduud lahayn, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir inaysan xaduud lahayn. Xaduuday leeyihiin, nidaamaa leeyihiin, system dowladnima ka dhisan. Balcad waxay hoos tagtaa gobolka Shabeellada Dhexe, meel fac weyn oo la yaqaano waaye. Gobolka Banaadirna waa naqaanaa degmooyinkiisa meeshay ku yihiin. Marka waxaan rabaa inaan xildhibaanada kusoo dhoweeyo, Xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaaye oo ah dadka deegaanka, aqoon dheerna ula deegaankan. Waxaan rabaa mudan xildhibaan kusoo dhaw. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.